Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla oo ku xiran channelkay Fartuun Happy, soo dhawaada, qalbi furan inay saafiseetihiin, fiicantii caafimaadkeen. Videogan waxaa rabteen inaa wax waliba ugu hadlo oo soo bandhigo qofka isku dhacsanaani, magaciisa iyo meeshuu jooga iyo wuxuu yahay intaba. Waa ka xumahay prank anigu sameynaye. Prankinka inaan sii wado ilaa shan video waa rabay, laakiin aad iyo aad ugu xumahay, waayo dad qurux badan, dad akhlaaq leh, dad waalidiin iyo dad walaalehe dad i jecel, dad sharaf leh inta bay ku wada jiraan. Waxayna dheheen, "Walaaley, saas ma kugu baran," waayo markuu taleefonkeyga public yahay qof waliba waa isoo waceen, waalidkeyga hadduu yahay iyo dadka oo dar alle waalid igu ah oo Ilaahay dartiisna ii jecel oo sida waalidkeyga oo kale booska ii joogaan ii joogo oo i waaniyo oo i canaanto oo i taageero oo i jecel. Markay ila soo hadleen ayaa caloosha i hurtay. Saas calaa ajligeeda waa sii wadi waaya prankinka, waa sii joojiyey. So that's why waana niiga raali gareynayaa. Wallahi been ma nii sheegaa, wallaahi oo bilaa talaahi, sanadka saddexaada ii socda YouTube, weligay alla heyne qof inaa isku dhegna iska dayay intaa noolahna ma laga yaabo. Intaas yar prankina eed iniga nii fiirinayay. Teeda kale, wax macquul way dhacaan, waxa macquul ahayn ma dhici karaan. Waxa macquulka waa macquul. Ana hor dadka ma dhexgalo, YouTube ley badanna ma dhexgalo. Waa i taqaaniin dabeecadeeda, waa i fiirsatiin, dhaqamadeedana waa barateen. Si inaa guri niigu noolahay camal aa marka isoo wacdina dhahdaa, "Fartuuna, inaa noola joogta guriga ay noola mid tahay." Waxaasna waa kalsooni aa iniga isiiseen, aa aniga niisii waaye iyo jeceel oo xag alla qalbiga ka imaaday. Jeceel xoog ma ahaya, iska keekee ma ahaya, waa jeceel oo Ilaahay qalbiyadeena ku uumay waaye. Marka waa niiga raaligelinaa 100%. Walaalahay, waalidiintey, asxaabteeda quruxda badan, dadka i jecel, qiimaha iyo sharafta leh, prankinkaas yar aan iigu sameey waa niiga raaligareynayaa. Been haddaa umaleysiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa saddexda magac oo Alla subxaana watacaala inaanan qof ma arkino ku dhegna, inaan la dagaalin. Waa iska booja iska ed iyo prank. Dadka TikTok inay geeyeen oo dhahayeen saaxiibadeeda qaaliyi Shumeeye isku dhaceen dhahayaan. Soo maya, weliga intaa noolaha Shumeeye inaan ku dhaco malaga yaabo. Waa bil-aadan, haddaa ku dhacone malaga yaabo inaa social media lasoo fadhiisto. Shumeeye waxaa waay dad waxaan nahnay saaxiib ka sukow, dad iscanaanto, isdhiirigeliyo yaa oo maxay ahayd isjecel, isgarab taagan aan nahnay. Laakiin iniga ma ogtidiin ina way dhib malahan. Dadka hadday isjecel yihiin ee YouTube iskula soo muuqanina ma ahan inay col yihiin. Marka sas ula socda, dadad badana ay igu soo qaqabateen. Horta hal mid hanii sheego, wax macquul iyo waxaa macquul ahayn. Horta wax macquul ha la sheego. Waxa macquulka oo la sheegaa waxay tahay qofa isku dhacdeen, waa isdagaasheen. Qofka haddaa inta usoo fadhiisata ama aa caysid, wax oo kuusoo kordhinayo ama wax u naaqusinayo malahan. Just markaa saas sameysid, ani waxaa aaminsanaha dagaalka aad dadka ogeyn ama ceebaha aad dadka ogeyn inaad dad badan ogeysiisid kaliile aan aaminsanaha maahe, wax kale aan aaminsanaha malahan. Qof ani maanta haddaa isku dhacno ama oo ila dagaalane, si oo ila dagaale sidaas le ula dagaali lahaa. Ma laga yaabo inaad soo fadhiisto qofka magaciisa sheego ama waxaad sheego. Horta intaa social media ku jira, 3 sanaa ku jira, weligeena qof kuma dhegin, weligeena qof miigu dhaga hadlin, anugu kuma dhaga hadlin, weligeena qof lama dagaalin, weligeena qof miila dagaalin. Waxaa rajeynayaana in sidaas aan kusii waday inta aan social media ku jiro. Maalintay noqota ama maalinta social media iga dhamaata aan ka baxayana, in anigoo maradeeda sida shalay ee nadiif ku eed iyadoo nadiif ah inaan ka baxaa rajeynaya. Hadalaheeda inta xumaan u fahantay karaal noqda, hadalaheyga inta u fahantay inaa qaldanahay waan iiga raali gareynaya, inta u fahantay inaa prankin ay ahaydna aada umahadsantihiin, inta u fahantay in aniga oo qof fiican ah waxaan aan sameynin aada umahadsantihiin. Maana sameynin walaa caloosha ay huriseen markaa isoo wacdeen, "Fartuun yaa waay, Fartuunka waay, Fartuun kulda, Fartuun dhiig balida waa." Aaday caloosha hurta waayo waan ii jeclahay. Waa sii wadi waaye prankinka, meeshii kusii joojiyey ee karaal noqda. Marka waxaa waaye dembi haraadsanin qofa aan hadal hadal waa iska dhaa, qof aanan ku wadin inaad isku soo dheji ha dhihin, waayo aakhira seegay kugu dhicin, aakhiradaada ilaalso. Mid kale aan raba inaan inta ka hadlo oona been ahayn. Qof haddaad isku dhacdiin, waxaa fiican inaad samirtid ama heshiis aa raadisid. Laakiin qof kusoo caayay, kuusoo fadhiistay, sidoo doona kaa yeelay, inaad biri haddana isla meesha uu kaa caayo inuu soo fadhiisto kaa raaligaray aa haye dhahdid, waxaas anima u maleeyay inuu dagaal yahay. Ma fahanti? Qof i caaya caayda ugu xumeed adduunka igu caaye iyo qof ceeb.
Ceeb waayo, waa run. Anoo qaaban ama anoo si kale ama anoo wax kale anoo la keeno oo ceeb ee tahay aa ujeedo, yaa aa cafina, aa la sheekeysana, aa la qosla ama aa la saaxiiba ama dad inay nasoo dhexgala aan heshiis qaadanaya? Mayo. Qofka haddaa isku dhacno, waa isku dhacnay, amaana issiineynaa, wada socodna waa kasaa, haroona waa kasaa, ani saasaa kasaaya. Marka gabdhaha qaar oo inay iskula dhacayaan jilaayaan iyo inay si kala dhahayaan, ani ma iga ahan dhagahadal, ma iga ahan dulmi, ma iga ahan laqdabo. Waxaan dhihi lahaa iska dhaafa waxaa siiti, waayo ma fiicno. Ani hadda prankina iga ahayd, wallaahi bilaahi, runna ma iga ahayn. Waxaa fiican qofkan haddaad adiga xadgudub ku samaysid, iska kaa cafidha, videogana iska daleed, qofkana faraha ka qaad, waayo aakhira ka fikir. Qof aana ku cafinin maanta dhibkeeda leedahay. Marka maxay ahayd, waxaa kaloo dhihi lahaa, weligaa allaha ha sameynin wax sharaftaada ama qiimahaada hoos u dhigayo. YouTuber weyn ahaaw ama YouTuber yaris ahaaw ama shaqsi caadi ahaaw, weligaa allaha haddaad dumar tahayna dumarnimadaada qiimaheeda kor saray, haddaa rag tahayna ragnimadaada qiimahooda kor saray. Sanadkana raggina way xumaadeen, dumarkina way xumaadeen. Ilaahay hana wada asturo. Inta fiicanna Ilaahay fiicnaantooda ha usii siyaaso, inta xunna Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Inta oo maxay dadka isku direysana diritaanka Ilaah ka qabto, inta fasahadsana fasahaadka Allah kasoo hanuuniyo, inta khilaafyo oo dhex taalo YouTube le Ilaahay ma arkino burcad Ilaah ha dhex dhigo. Duceynaya, waayo ani shaafta iga ahayd, prankina iga ahayd, soo run ma iga ahayn. Iyo teeda kale, dadka waxaa rabaa oo runta u sheegaya, dadka oo dadka qofka markuu ku dhago ama la dagaalayo, waxaa kaaga fiican dagaalka ugu weyn ama hubka ugu weyn waa aamusnaan, inaada qofkaas usoo jawaabin, aa ka aamustid, keligiisa ha qayqayliyo. Qofka meeluu degan yaha taqaanaa, nambarkiisa taqaanaa, straight uu tag, yaa walaale macaane, sidaan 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 maxaa waay kudhe, adoodan weerar ku qaadin oo dhabarjibin ku sameynin. Wada hadal waxa la dhahayaa jiro oo qofka hadduu kaa qaldan yahay aa wada hadlaysiin. Annaga wada hadal ma naqaano, ma fahanti? Qofka waa la gaadaa, dadaa la wadanaa, waa la daqdaqraa, waa lagu shumuumaa, maxaa kaas dagaal lama dhaho. Haddaa rabtid qofkan inaad isfahantiin ama qaladka kaagala aad is gacan qaad inta la gaarin, horta wada hadla, wada fadhiista. Waay aa ii dhahda, maxay tahay reasonka igu caaysa, maxay tahay? Ya maxaa ani kaa galabsad, maxaa kaa sameeyey dhah. Laakiin inuu qof hadduu kusoo caayo aad shibka dhaad, shibka dhaad, shibka dhaadna waa damiir xumo, taas anima ogolaan lahayn. Laakiin YouTube-na maana usoo fadhiisanayn, laakiin life to life aniga qofkaas weji ka weji isku waajihi lahayn. Teeda kale, qofkaas qaladka iga galayna waa iscafinaynaa, laakiin forever meeluu taagan yahay ama meel ani taagana maniska la arkaa, wallaahi oo bilaha oo talaa waa iscafinaynaa. Caloosheed wax ma uu qabay, laakiin ma ila sheekaysan karo. Ani asagane isku level ma noqon karnaba, waayo waa isku dhacnay. Waxa ani ahan uu iga sheegay, waxa si ahanaan ka sheegay, waa la heshiiyey, soo maahan? Ammaan hala siiyo, wejiyadaana ma is horkeeneyno, saasaa aqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha qaarkood inay iscaacayaan oo birina iskula soo fadhiisanaya ama wada hadlayan, waxaas iska deeya. Dumaraa tihiin, caayda isku caynaysiin, futurekiina dambe raadiya. Inay videoga haddaa daleediya ama private aa gelisiin, videoyada dadaa shaqaysanayo fara fudud mar hore maxay ee duubteen ama degsadeen ama recording ay ka duubteen, screen recording ay ka duubteen, waxaas mar hore waa laga shaqaystay, inagana waa xirxirteen. Marka ogow, aytinkaada dambaa caydii lasoo fasaxaya, adigoo hooyo weyn noqotay oo fiicnaatay oo wixii iska dhaafto, ilmo dhasha, caayadaada lasoo fasaxaa. Soo ceeb maaha? Ya bismillah. Horta ani waxyaala qaar u dulqaadi karin markaa arko, wallahi bilah talaa, marmar telefonka waa iska xira xataa qadka. Horta TikTok aada u nacay maalmahan, waana xiray TikTok dhan, ma isticmaal. Cabsalaana meeshaas doola camal ka dhahooya. Walaahi TikTok waaba nacay maalmahan, aada u nacay. Waxaa ku nacay aana ku arkay, laligu jeclaada ama haligu naco, fahanteen? Meesha ku dhamaaday videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.